Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud ayaa kormeer ku tegay deegaanada Sool Joogto, Hagoogane iyo sidoo kale balliga Kalshaale. Waxaana saraakiishan horkacayay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore Buuhoodle ay kulamo la qaateen odayaasha iyo dadka deegaanadaasi Sool Joogto iyo sidoo kale Hagoogane. Abaanduulaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Jaamac Ismaaciil Xaashi, ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan maleeshiyaad ka mushaar qaata maamulka Puntland oo socod ku yimid deegaanada Sool Joogto iyo Hagoogane. Waxaana uu sidoo kale taliyuhu hoosta ka xariiqay in ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda hooyo.
Anigoo ah abaanduulaha guutada 130aad ee Buuhoodle, magacayguna yahay Jaamac Ismaaciil Xaashi, halkan aan ku sugannahay hadda waxaa weeye Kalshaale. Sababta aan u nimid waxaa weeye dad maleeshiyaada oo halkan yimid kana hadlay iyagoo sheeganaya magaca Puntland, aanse ayn ahayn waxa ay sheegteen. Halkani waa goob xasiloon, waana Kalshaale, iyagoo ka dhaadhicinayay dadka deegaankan ee nabadgelyada ku nool inay ku abuuraan khalkhal iyo nabadgelya dalaan. Haddana waxaan idiin sheegaynaa, goobo kalena waana soo marray, kuwo kalena waana tegaynaa. Socdaalka iyagu uu ku salaysnaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel uga soo wada jeedo wax allaale wixii carqaladaynaya ama dhibaato ku haya ee deegaanka.
Korneyl Nuur Muuse Gadiid, taliyaha guutada 11aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ee degmada Qorilugud, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ciidanka Somaliland ay dhirbaaxa kulul ku dhufanayaan maleeshiyaadka ka mushaar qaata maamulka Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta wax u dhimaysa nabadgelyada iyo xasiloonida jiidda hore ee Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud.
Anigoo ah Koronayl Nuur Muumin Muuse Gadiid, ahna taliyaha guutada 11aad ee deganjiidda Qorilugud, waxaan caddaynayaa inay ku dhan yihiin ciidamada labada guuto ay ku wada fayshayn halkan, kana wada hawlgalayaan wixii nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wixii wax u dhimaya ay dhinac uga soo wada jeedaan, una diyaarsan yihiin. Howlgalkoogina ay ku soo dhammaysteen aaga Kalshaale ay soo martay guutada 130aad, ilaa Kalshaale ilaa Hagoogana ay soo martay, annagana ay halkan nagu soo buuqdeen, halkanna ay ku wada fayshan yihiin labadii ciidan kuna dhan yihiin. Ayaan u sheegayaa ummadda Somaliland wax dhibaato ah ama carqalada ama iska horimaada ama khalkhala oo ka taagni aanay jirin. Wixii dhinac kaga yimaada ama duulaan ku ahna nabadgelyada iyo amniga qarankana aynu diyaar u wada yihiin.
Khaliil Baraawraan, Radio Hargeysa, magaalada Buuhoodle.